Gabadhan waa Soomaaliyeed, waxaa lagu magacaabaa Hana. Ninkan ajanabiga ah ee la taagan ayaa su'aal yar weydiiyey, laakiin jawaabta ay ka bixisay markii aad dhegaysatid madaxa ayaad gacmaha saaran doontaa, 10 mar ka badanna waa istakfurlaysan doontaa. Waa gabar Soomaaliya. Waxa ay sheegaysa haddii aad maqashid, kiniini paracetamol ah ayaad cunaysaa si uu madaxa kuugu dego madax xanuunka aad ka qaadid jawaabta ay bixinaysa darteed. Hadda waa gabar Soomaaliya. Ninkan ajanabiga ah su'aasha oo weydiiyey iyo jawaabta ay ka bixisay labadaba waan kuu hayaa, laakiin marka hore muuqaalka like saar, share dheh si uu meel dheer u gaaro, si dad badan oo qaladka ay gashay oo kale geli lahaa ay iskaaga ilaaliyaan. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Hana. Ajanabigan dhagaha ay u duran yihiin, inkastoo maalmahan wiilal Soomaali ah ayba dhagaha durteen, ayaa waxa uu weydiiyey su'aal ah: gabar Soomaaliya haddii aan guursado, lix caruur ah ma ii dhalaysa? Sidan ayay ku jawaabtay ee ila dhegayso.
Alright, Hannah, yeah, as a Somali woman, do you think I have a chance to bag a Somali wife that's going to give me six kids?
First of all, money needs to be up.
Yeah, I got it.
Fulus, Lacag.
I got that.
Okay.
Alright.
Number two, bring it down a bit. Six is a bit too much.
Six is Too much.
You push out six. How about that? Push out six from your foot. Then chat to me about pushing out six children, okay? But apart from that, I think you got yourself a chance. Look at you, handsome little fella.
I'm handsome.
Yeah.
You heard it from her first.
Exactly. Skin right, face right, symmetrical, not lopsided.
Thank you.
Exactly.
Luqadda Ingiriisiga haddii aad taqaano, waaad fahantay jawaabta iyo su'aasha labadaba. Gabadhan Soomaalida ah markuu ninka su'aasha weydiiyey waxay ugu jawaabtay: wax walbaa diyaar ayaan kuula ahay. Way caddahay, wax walbaa diyaar ayaan kuula ahay ayay leedahay, oo lacag leh oo dhaqaalo leh, xitaa inay u soo shaqayso ayay diyaar u tahay haddee weyso lacag ay isaga siiso, laakiin waxay leedahay
Out six from your foot. Then chat to me about pushing out six children, okay?
Sidaas ayay maanta ku hadlaysaa gabadhii Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada lahayd ee 100-ka halaad iyo qorayga iyo faraska gamaanka laga bixin jiray. Gabdhaheenna dhammaantood ma wada xuma, qaar yar oo iyaga ka mid ah ayaa hallaabay, intii wanaagsanaydna iyaga ayaa haleenayo, sababtoo ah marka la yidhaahda.